Waan ku faraxsannahay caawa inaan ku soo aadinay habeenkii ay sii baxayeen 12 casho kadib inaan xafladayna ay ku soo aaddo sagootin inay ku soo aaddo. Waan ku faraxsannahay, ayagana waan uga mahad celinayaa. Runtii waan yara hergebsanaay, laakiin ahmiyadda ay leedahay xafladdan uu soo codsaday ergeyga gaarka ah walaalkayna ex wasiirkii Cabdisalaan Hadliye, annagoo ka jawaabayno martidaasna aan danaynaynay inay aqalka dowladda hoose ee looga arrimiyo caasimadda Soomaaliya inaan caawa ku martigelinno, annagana farxaday noo tahay. Sidoo kale guruubyadii kala duwanaa ee fanka iyo suugaanta oo reer Waaberi horseedka ka ahaayeen, barbaartii gaashaaneed oo ku cabbiraya shirib, waxaan aad iyo aada u aaminsanahay caqliyada dadka ku jirto iyo awoodda ku jirto waxay u baahan tahay maskaxda looga faa'iidaysan lahaa. Maskaxdaasna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inta uu ku beeray annaga naga mid dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan is leeyahay inaan isla sii caweyno oo la sii sheekeeyo waan jeclaynay, laakiin wakhtigaa isguraayo, waana dareensanahay beryaha ay nala joogeen inay dareemeen walaalahayna inay dhex joogaan dadkoodii iyo dalkoodii inay joogaan inay dareemeen ayaan aaminsanahay. Maxaa yeelay caawa ayaan ka dheehanaya wejiyadooda inay sii jeclaanayaan inay Muqdisho sii joogaan, maalmo kale baaqi ku sii noqdaan. Sidaas si lamid ah agaasimihii guud ee dhallinyarada isboortiga ayaa joogo iyo taliskii ciidanka ilaalida deegaanka. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda arrimaha dibadda oo ayaduna beryahan hawshaan hormuudka ka eeday, gacantana ku haysay. Iyadana waxaan leenahay wasaaraddu way ku mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadalkayga halkaas ku soo koobo, maadaama aan rajaynayo in maaragtay meelo fogfog loo kala hoyan lahaa. Waxaan leenahay caawa farxadda lama soo koobi karo. Halkan waa la isugu imaan jiray, kulamana waa ku qaban jirnay, laakiin kulanka caawa waa nooga duwan yahay. Dad dhaqankayna leh oo markii la arkay waambihii la wada yaqaano, oo muxoggii markii la arkay la wada yaqaano, oo aqalkii Soomaaliga markii la dhex gala la wada yaqaano, waxay ku tuseen marka dad aan isku dhaqannahay inay caawa nala joogaan. Taasna waxay noo tahay guul u soo hoyatay shacabka magaalada Muqdisho degan iyo guud ahaan Soomaalida. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay dalka waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Mar kastana gacmo furan iyo qalbi furan oo idinku soo dhoweynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya halkudhigiisii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, waad aragteen, way bilaabatay shaqadaasna, meel fiican ayay maraysaa. Madaxweynayaashii dowladaha safka hore jaarka nala ahaa ayaa lagu martigeliyey magaalada Muqdisho 3 maalmood ka hor. Jawi wanaagsan ayuuna ku dhacay kulankii asiga ahaa. Taas waxay ku tusaysaa, haddana waxaan rajaynaynaa kulamo kuwaas kasii la mid ah inay ka dhacaan magaaladan Muqdisho ayaan rajaynaynaa. Waxaan is leeyahay wafdiga naga laaba doono ee EAC caawa faraqa ayay nagu riteen ka mid naqashadayna aan ka mid noqonayn ururkaasna way aqbaleen aan aaminsanahay, wayna qaateen.